Bismillaahi araxmaani raxiim. Anaa soo laabtay Soomaaliye. Assalaamu calaykum. Malay maqlaa? Anaa soo laabtay, ii suga one second. Anaa soo laabtay, malay maqlaa? Haa, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Haa, okay, programka hore baan u gelayaa, hore u gal.
Hadda ma galaa?
Haa, hore u gal, wax la suga ma laha. 60 qofaa ku dhegaysanay, dib bay ka dhegaysanaysaa.
Insha Allah waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Annaka waxaan nahay gabdhaha Nairobi ku dhiban oo nimanka qurbaa ka yimid u dhiibay cudurka lo HIV-ga.
Meeqaa gabdhoodaa tihiin?
Wallaahi 50 waan nahay. Hadda shan baa isbitaal naga taalaa. Ma fahantay?
Haye.
Wallaahi markaas gabdhihii saasaan u dhibaataysana dhowr jeer maanu garanayna hana meel aan ka helno. Hadda waan ku helna, alxamdulilah. Nimanka qurbaa ka yimaadaan, horta mid Maraykan ka yimid baa ii dhiibay.
Adiga cudurka mu sug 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 aan fahma. Adiga cudurka muu kuu dhiibay ninka? Adigu sidaa isku barateen? Adigu horta ka bilow sheekadu, ilaan adigaa hadlaye. Adigu ninkan cudurka wata intee ku baratay, sideena ku baratay?
Alxamdulilah, aniga waxaan lahaa 12 cunug islaan, waxaan gabar waxaan ahaa reer tabareed ah oo waxna haysanay, ma fahantay?
Haye.
Shaab wareejin jiray.
Shaha iibin jirtay?
Shaabaan wareejin jiray.
Waa
iyo qaxwada bunka Itoobiyaanka, ma fahantay?
Haye.
Marka meeshuu igu arkay, igu yiri noloshada ku jirta shaa lagaa siisanayo 20 shilin oo Kenya money ah, ma kaa bedelaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi haddaa iga bedeli kartid, nin Soomaaliyeed baa tahay, wiil walaalkay baa tahay, dhib ma jiro.
Haye.
Muddo 2 bilood buu idaba ordayey. Waxaan ku yidhi aniga runta haddaa kuu sheego, 12 cunug baan haysta oo kala aabba ah oo qaarna agooma yihiin, ma fahantay?
Haye.
Kuwa yaryar la igu furay.
Haye.
Bes wuxuu yiri waa kugu qaadanaya, dhib male.
Marka ninka asaga intuu ka imaaday, ninka intuu ka imaaday, raali noqo, ninka intuu ka imaaday?
Maxaa tiri?
Ninka waddankuu ka imaaday?
Maraykan buu ka yimid.
Maraykanka.
Maraykan buu ka yimid.
Haye.
Nambarkiisa wuxuu ka bilaabmaa, anigu wax ma akhrisan, nambarkiisa wuxuu ka bilaabmaa +17 buu ka bilaabmaa.
+17. Haye, hore u soco.
Halkaasuu ka bilaabmaa. Marka kadib markuu ii dhiibay wuu imeersaday. Aniguna jaahil baaba iska ahaa markaas, isbitaal iyo waxaa ma la garanaynin. Waa 207-kii, ma fahantay?
Haye.
Marka aniguna maan garanayn wax las cabiro iyo waxa maan garanaynin.
Haye.
Wuu imeersaday, xoogaa xoogaa guri buu ii dhigay, sidii baan ku socday, ma fahantay?
Haye.
Muddo wuxuu ila joogay 2 bilood miya ama 3 bilood, wax noocaasa.
Haye.
Wuu noqday.
Haye.
Anigi marka waxaa igu dhacay cudurka feeraha lo tiibishka.
Haye.
Qabowgii baa igu soo kacay, aan shaa wareejin jiray roobka dhexdiisa, ma fahantay?
Haye, miskiin.
Marka waa jirada, isbitaalkiyaa lii dhigay.
Haye.
Isbitaalkii marka la dhigay, dhiigga guud baa laga qaada, waxaa la yidhi cudurkaasay qabtaa.
Haye.
Cudurka waa marka lagu yiri cudurkaasay qabtaa, famligii dayra ii bilaabeen, famligan ka dhasha aniga.
Way ku dayriyeen.
Way i dayriyeen, dhib weyn baa isoo gaaray. Sidii baan isaan u qarsanayay u qarsanayay, aan dawada iska cunayay iska cunayay. Markii dambe waxaan gaaray heer aan qutulyoonkiina waayo caana dawada markaa cabtid inaa caano ku cabtid, wax ayan energy ku cuntidaa loo baahan yahay. Markii dambe dab baan isku shidayba, waxaa hana kaa qarnaa male.
Adigaa dab isku shiday?
Waa isku shiday, qiiro awgiisaan iskugu shiday. Famligayga see ii dayriyeen, ilaa hadda waa dayrsanahay.
Ha ooynin xabiibtii, haye.
Bes sidii ba aniguna wallaahi oo bilaahi waa kuu soo sawiraa korkayga dhan waa isku baan ku yidhi. NTV Kenyana waa iga qaaday warkaas, ma fahantay?
Haye.
Markii liga soo saaray ee newska Kenya waa iga sii dartayba.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Sidii baa markii hore meel baradha yar baan dhigtay. Markay dalkii dayriyeen waan gubtay, isbitaal baa lii dhigay. Alxamdulilah, meel baradha haddaan dhigto, xabad oo xabaal qabtoon baa soo maraysa Allah oo familiga un haddana familigayga gudihiisa ah.
Waxay leedahay, "Alla, qofta baashii bay qabtaa, maxaa ka gadanaysiin?" bay leedahay. Wixii iga gadanaya meeshii bayba iga cararayaan, ma fahantay?
Wallahi aakhira war baa jiro. Haye.
Meesha barada sidaa la iga cararaa. Ay markii dambe waxaan bartaa, markii hore waxaan anoo gabar waxaan bartay dawaarka sida loo tiro taashaska arooska. Markii dambe meel sharqaan yar baan iska gatay, dawaar yar baan iska gatay, meel yar baan iska furtay. Meeshii markaan furtay, mid un baa timaado oo ah ilma adeer koraad nahay. Oo familka ree abtiga, hadda ree aabay mo ree abtigay baan ka hadlaya, ree abtigay. Waayo ree aabbahay anigu kuma soo dhex korin, ree abtigay aan ku soo dhex koray. Wixii sii faafiyey waa ree abtigay. Waxaa laga qaadayaaba aidiskii. Alxamdulilah, meesha waa iska xiray. Markii dambe gabar baa noo gabar jiifka oo Jawaahir la dhaho, yaa khayr ha siiyo gabadhaas.
Jawaahir halkaan aan ka salaamayaa, wayna ila soo xiriirtay, ilaa hadda anaa wacaa insha Allah. Haye.
Jawaahir haddaa ku tiraahda magacayga way garanaysaa, waayo siyaasadana waa isla geli jirnay. Jawaahir gabadhaasa markaan aan qiiroodo, aan wax waayo kirada guriga la ii qabsado, iyadaan u ordaa iyo cuntada. Gabar baa noo soo dirta 150 carruurta yaryar aan dhalay walaashood, ma fahantay?
Haye.
Carruurtina waa dad waaweyn, qutulyoonkoodiiba ma deeqayso. Ma fahantay? Khayra siiya iyadana, intaasay nagu taagulaysaa. Alxamdulilah, aniga sidaan u ordayay u ordayay, indhashareer maraa xirana. Famligii markaa u tagto waxaa leeyahay, guri koobkay ku cabtay horta xagga iska geeya, iska geeya. Koobkay saa igu siiyaan, xagga iska geeya.
Min ashaytaan rajiim. Haye.
Aan gaaray walaashay maxaana inaan wallaahi oo billah haddaa igu tiraahda xataa soo gogol dhig, wallaahi reabtiga kuu soo gogol dhigayaa. Ma fahamtay?
Haye.
Bes, alxamdulilah, dhibki waa ku jiray. Alxamdulilah, meel kastaan marnay, waa iska joognay, dawadii waa iska qaadanay. Kadib meesha dawada laga qaato sidaan gabdhahan kale ku bartay, aniga waa kuu sheekeeyey afaarisi igu dhacay gabdhaha maarata meesha dawada laga qaato. Meeshii baa waxaan ka qaadanaa dawada, mid kasta luuqay galaysaa mota, tanay arkin, tanay arkin, tanay arkin, tanay arkin aa lagu jiraa.
Marka meeqaa gabdhooda waxay u tiri? Waa 50 gabdhood oo Soomaali ah, waxaana cudurka ku reebtay dad diaspora, ragga Soomaaliyeed ee diasporaha ku reebtay cudurka.
Ragga Soomaali baa ku reebtay. Marka waxaan kuu sheegay, meeshii baan aniga waxaan galay inaan gabdhihii u waaniyo, aan soo caanbixiyo. Cudur waa qadar Ilaahay baan idhi. Cudurka iyo Allah keenaa subxaana wa tacaala. Haddaa xaaraan ku heshay, Allah kaa xisaabtamaya. Hadduu nin Soomaaliyeed kuu keena, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ha qarsanina. Ha qarsanina, aan iskaashano annaka walaalo ah. Annaka isxigna. Annaka dawada cunayna walaalo noqono. Sidii baan gabdhi aniga usoo xiriir geliyey. Aan ku yidhi anaa horta ugu daaweyn mid igu xigto xoogaan ka weynaa 2 sano camal. Gabdhaha way kale way yaryar yihiin, ma fahantay?
Haye.
Marka gabdhihii baan soo xerogeliyey. Waxa aan meel oo xuquuqda dawada markana la siiyo inaan raashinna lagu siiya aan barinay. Waxaana la soo geliyey clipkan hadda aan Kenya ina soo geliyeen, caawimaadna maan uga helin. Bes clipkii baan galnay, alxamdulilah. Sidii baan gabdhihii soo xerogelinay. Qofka naga jirado ay ha noqoto maxaa la 10 shilin, 100 shilin, waan isku qaaraanaa. Wixii waxaysan waan siinaynay.
Haye, marka 50kiina gabdhood ee markii aad la sheekaysatay ee ma rag oo ma dhici kartaa inay 20 gabdhood hal nin ku dartay cudurka? Ma jiraan ama shan gabdhood?
Wallaahi aniga horta gabar waxaan ku hayaa life ee igu tiri aniga nin ba igu dartay oo ka yimid Suudaan.
Oo Soomaali ah?
Dhinaca Uganda ka yimid.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah.
Haye, adiguna midkaaga Maraykanku ka imaaday. Yaa kala, yaa kala?
Gabadhi marka way sii faafisay cudurkan, maogtahay?
Iyadii ku faafisay markaan ragga Soomaali may ku faafisay?
Raggee ku faafisay. Raggii wuxuu sii dhiibaya gabar kale, gabar kale, gabar kale, sidaa la iskugu dhiidhiibay baasha.
Subxaan Allah. Haye, Marka iyada waay ay ragga Soomaalida ugu faafinaysaa? Maxay ka faa'iidaysaa is leedahay? Ma weydiisay su-aasha?
Waan weydiiyey, waan fadhiisiiyey, waan waaniyey, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku yidhi aniga nii gelaya, Soomaalida nii dhexgelaya.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Wixiina meel baan idin saaraynaya, iska tukada oo Ilaahay barya. Ilaahay qufuur raxiim, cudurka wuu qaadi karaa.
Nacam.
Isagaa keena, isagaa qaadi karaa.
Nacam.
Ma fahantay?
Nacam.
Allah talada saarta, waxaa faafinaysa iska dhaafa. Markii dambe Jawaahir baan la hadlay, waxaan ku yidhi gabdhihii dhan baa su keenay, Jawaahir, Soomaalida noo dhexgal baan idhi.
Haye.
Soomaalida noo dhexgal markaan ku idhi, waxay tiri waayo, waa nii dhexgelayaa, ma fahantay?
Haye.
Mid baa naga dhimatay maalintii dambe, Jawaahir maan helin, oo waxay ku dhimatay isbitaalka Lokijaabe.
Haye.
Wallahi been inaan kuu sheegaynine oo magaca adiga ma dhaaranaysa, Allah subxaana watacaala aan ku dhaarana magaciise. Laptop wiil uu leeyahay, wiil aan dhalay uu leeyahay oo dhakhtarnimo akhrisanayo aan xaday.
Wiilkaa ka xadday?
Waa ka qaaday, meel baa rahan u geey oo baqaar ah.
Haye.
Sidaan gabadha u aaso.
Gabadha ehelkeeda magaalada ma joogaan markaan?
Yaa?
Ehelkeeda magaalada ma joogaan?
Walaale maxaana ehelkeeda, gabadha horta waa reer Soomaaliya, aniga horta Kenyan ku dhashay.
Okay, gabadha waa reer Soomaaliya, haye.
Gabadha waa reer Soomaaliya. Waxaan ka baqay inaan la tuuro meydkeeda oo kaniisadda, waxa weeyaan kaniisada inay qabsadaan.
Haye.
Gabar kalaa la hadla, waxay ii keentay 6000, waxaa lagu yeeshay $400 camal.
Haye.
Sidii baa masaajidka u galay, kafantii waxaan kasoo qaatay meel inta oo masaajidka aan kasoo qaatay oo meesha sooxilda muslimiinta ah.
Haye.
Waxaan kasoo qaatay kafantii, suufkii, wixii dhan. Markii dambe gaarigii baan bariyey, gaarigaa la siiyey, waa baxay, waxaana lagu yeeshay $400. Waa bixiyey, meydkaa sidii ku soo qaatay.
Haye.
Sidii baa 6000 oo shilin aan ku aasay, anaa gacanteeda ku dhaqa, 2500 baa lagu dhaqaa, waxa weeyaan $25 waay. Anaa gacanteeda ku dhaqay meydka.
Haye.
Sidii baan ku asuray, aan ku aasay, ma fahantay?
Haye.
Ilaa hadda laptopkii wiilkayga sidii buu ku maqan yahay, alxamdulilah. Waayo wax xalaal baan sameeyey, gabar Soomaaliyeed baan asturay, ma fahantay?
Nacam.
Marka aniga hanahay waxaan rabnaa, annaka gabdho Soomaaliyeed baan nahay oo meeshan ku dhibaataysan oo waxna haysan. Qofka hadda aniga life waa soo galay, 10 qof baaba iga sii cararay markii aan soo galay lifeka, ma fahantay?
Haye.
Waaba nalaga sii cararay, kuwan kale isqari aan iri, ninkaan inaga sii cararine.
Haye. Marka nimanka Marka ninka adigu ku guursaday ee Maraykanka degan, wax document ma ka haysaa?
Marka gabdhahan kale waxay gaareen heer.
Ma nool yahay? Intuu ku dambeeyey?
Waa nin aan waxaan nahay ilma abti, ma fahantay?
Haye.
Ilaa ilma adeeradiisa Gaarisay deganaayeen.
Ha, ninka marka hadda ma nool yahay mise Maraykanka ma joogaa?
May, waa dhintaa laigu yiri, wuxuu ku dhintay Laascaanood.
Ilaahay ha u naxariisto, haye.
Laascaanood buu ku dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto, haye.
Marka saas bay arrintii u dhacday, alxamdulilah.
Okay, gabdhaha kale ee Soomaaliyeed nimanka ku ritay oo cudurka ku daaray, waxaa igu tiri waa rag qurbaawi ah. Wax ma jiraan Ingiriiska ka imaaday ama Sweden ka imaaday oo cudurka qaba, ama Denmark ka imaaday ama Australia ka imaaday ama Canada ka
Australian ku hayaa.
Nin Australia ka imaaday oo gabdhihii cudurka ku reebtay?
Ha, hata wallahi ugu yaraan gabdhood inta ku geeriyootay, ugu yaraan toddoba gabdhood isagaa ku reebtay.
Toddoba gabdhood oo asaga ma nool yahay?
Waa nool yahay, dawaaca de Australia dawaa taala Yurubtaas. Waa nool yahay, waa nin weyn, waa nin weyn, 50kii buu dhashay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Toddoba gabdhood ayuu ku reebtoo dhimatay miya?
Haa, mid horta waa isxigaanba, si fiican way isu xigaan.
Marka ninka mar walba hadda Nairobi ma imaado, gabdho kale ma ku faafiyaa?
Waa yimaada mehe, intuu yimaadoba wuxuu meesha marka lagu barto meel kale sii dega, marka lagu barto horta xaga dheer qaxootiyaasha wuu tage, si fiican waa kusii taabsay oo Gaarisa.
Gaarisa intuu tagay, ma Gaarisa intuu tagay uu xerada qaxootay gabdhihii cudurrada kusoo reebtay?
Waa nacam.
Oo reer Gaarisa ninkaas hadday arki lahayn kaway ka siin lahayaane.
Waa gubi lahaa.
Hadda aniga markaas soo caanbixiyey bay gabdhihii dhan indhaha u furmeen, moogtahay? Dada iga caynaya meel kastay leeyihin, saan baa tahay, kan baa tahay. I don't care either, I don't care, laakiin waxaan ku jiraa cudurka inaan dabargooyo.
Okay, fiiri, ninkaas haddaa wax documenti aa ka haysid iisoo sheeg. Jawaahir ma u sheegtay ninkaa inuu mar walba imaado? Ninkaa maxaa loo xiri waaye?
In adeer maxaana, nin lacag leh, dowladda Kenya waa lacag, ma fahantay?
Haye.
Nin lacag leh waxa laga qaadayaa jira. Maalin waxaa gabar baa tagtay iyo ninkeeda, waxay aadeen police stationka. Ninka wuxuu ka yimid Sweden miya, I don't care, Sweden baan u malaynaya. Stationkay aaday, uur baa kusoo baxay. Uurkii markay aaday clinicii, wiilka way tagtay clinicii. Markay aaday waxaa lagu ninkaaga keen. Way dareemeen inay qabto. Ninkii markuu yimid, ninkii waxaa lagu yidhaahye stationka hadda adaa igu rida, adaa igu rida, adaa igu rida, igu rida. Markii dambe familigoodii baa lacag soo daaday markii ninkii la xiray.
Haye.
Sidii shubeen wiilkood way ka haysteen, waxaa laga tuuray Boosaaso.
Bal ka warrama, bal ka warrama. Ilaahay baa inku dhaarshaye, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn baan maalin walba samaynaa oo aan ku dhaqanaa oo aan ku qurcanaa oo aan ku qadaynaa. Islaamnimona waan sheeganaynaa. War intee loo socdaa? War aaway sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee macaaneed? War aaway diintii naxariista badneed? War aaway islaamnimadii? War aaway bilow aadinimadii? Gabar baad cudur ku daaranaysaa, reerkaagaa maxaa lagu dhaha lacag ku aruurinaya, gabadhii masaakiinta meel cidlaa looga soo tegaya. Haye, gabadhi hadda aaw markaan?
Gabadhii alxamdulilah, ani gabar way dhimatay, gabar bay iga tagtay.
Gabadha adaa korsanaysid?
Gabadha nacam, anaa korsanaya. Hadda waxay joogtaa 14 years. Inay iga maqashada ma jecli. 14 years ay jirtaa, waxay jirtaa 13 years.
Adaa soo korsaday? Adaa soo korsaday, Ilaahu khayr ku sii.
Wallaahi bilaanaa soo korsaday. Waxaan ka jeclaa magaceeda waxaa la dhahaa power authority-ga guriga weeyaan. Waxay tiraahda lee socdaa.
Laandheere iga dhe. Okay, marka ummadda gabdhaha kala Soomaa, ninka Australia ka imaaday, ma jiraan nin kala ee qurbaha ka imaaday gabdho ku reebtay cudur shan ama lix ama afar ama hal?
Wallaahi hana anaa kuu soo qabana gabdhaha sawiradooda. Facebook way Facebook marka hore ka xiriireen, Facebooka laska bartay, maogtahay?
Nacam.
Facebooka laska bartay. Marka waxaan dhahay sawiradooda Facebook horaas ka barateen kala soo baxa, hanaa u gudbinaynaa, ma fahantay?
Nacam.
Saasaan samaynaya. Marka gabdhahan waxaan leeyahay Facebook kala soo baxana sawiradan si aan waxaan aan u dabargoyno, xaqiina loo helo.
Nacam, ha iisoo gudbiyaan. Kan Australia joogana muhiim maaha magaciisa inaa inta ka sheegtid, si gooni ha igugu soo sheeg, ma fahantay? Qoraal igugu soo qor.
Anaa Kuu soo sheegaya, waxaan qaranaa male. Anaa kuu soo sheegaya. Gabadha hadday isqarinaysa iyada u taala.
Ah, okay, good.
Inaan dabargooyaan u baahanay cudurkan.
Okay, ninka Australia jooga magaciisa ma taqaanaa?
Si fiican luuq anaa kuu soo dhigaya.
Bes.
Haddii kale xabad baa lagu dhufanayaa.
May, luuqa iisoo dhig, don't worry, luuqa iisoo dhig, don't worry.
Waayo anaa kuu soo dhigaya luuqa magaciisa yuu ka yahay, qoladiisa, laftiisa ilaa ta hoose baan kuu soo dhigaya.
Anigu ma aqaano meelaa u socotaan, ma garanayo meel loo socdo iyo meel baa u kaba cadaab ilaa naartu shaqay rabtaa.
Wallahi shaqay rabtaa. Marka aniga wallahi oo bilaa beenku ma sheegayo. Alxamdulilah, aniga caruurtayda kuwan yaryar aabood magaalada waa jooga, like a brother and sister nahay. Anigu markii hore wuu i xumeeyey, waa kala tagnay. Marka sida walaalkay buu noo dhaqaaleeyaa, ma fahantay?
Okay, marka adigu family gabdhahaas kala familigooda sida adigu ay familigaaga kuu gooyeen may u gooyeen?
Yes, waxaa jirta gabar kale oo familigooda ogeyn ilaa hadda.
Haye.
Wallahi bilahi, maalin dhoweyta markay dawada cuntay, beerka intuu uga dhacay matag ka wareegtay. Dawada way awood weyn tahay, maogtahay?
Nacam.
Matagay ka wareegtay, gurigaygay joogtay, matagay ka wareegtay. Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa baasha cuntay adoo dawa haysanin, cunto haysanin? Ilaa saaka dhan waa qatanaa ay tiri. Markaasaan qiirooday, aan life usoo galay, wejigayga fiiqay. Meeshii baaba cayna looga soo dhigay meesha.
Marka gabadha reerkeeda way joogaan, ma aho?
Way joogaan. Reerka waxaa haddii sidii adiga lii dayran ba lagu dayrin, hadday maqlaan bas kii gacanta kugu salaamayo, wallaahi oo bilah inuu xagga haay ku dhihi.
Jaahilnimada Soomaalida ku jirta la yaabanahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ama ku dhagaysan doonta maxaad ku odhanaysaa?
Anigu gabdhaha Soomaalida dhan waxaan ka codsanayaa sida ay noo caawiyaan haddaana gabdho Soomaaliyeed oo buko oo jiran oo waxay cunaan haysanin oo guri iska bixin karaynin oo shaqaysan karaynin. Dawada markaa cunto wadnahay kugu dhufanaysa, waa wareeraysaa. Maalinta haddaa cunto ugu sii daran tahay, baryaan waxaan ku yidhi gabdhaha habeenkii cuna, habeenkii iska warwareera, maalintii joojiya. Markaas waxaan ka codsanaynaa muslimka dhan oo Soomaaliyeed inayna caawiyaan ee meesha hana noogu soo shubaan waxay noo awoodi karaan. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa nigu dhaaray, maanta waa adduun, berri waa aakhiro. Maantaasu baan haddaan Soomaali nahay.
Okay, gabdhaha Gabdhaha isbitaalka ku jira, shanta gabdhood, wax oo caruur may leeyihiin?
Aakhiro waxaan ku nahay jirin. Ha, caruur way leeyihiin. Caruurtooda nimankii qabaa ka qaqaatay. Mid horta cunugii way uu ka dhintay.
Haye.
Baashuu qabay way naaska ku siisay, mogtahay?
Haye.
Cunugii dawadu qaadan kari waaye.
Miskiin, haye.
Tii Allah u imaatay, jadeeca ku dhacday cunugii. Jadeecada mogta baalka cunuga markuu yar yahay uu baalka ku dhaco, awood iskaga celiyo ma qabo.
Nacam.
Marka jadeecadii aa ku dhacday, jadeecadii buu ku saqaysay. Gabadhii si cunugta uga dhimatayba waa madluul. Isbitaalka waxay ku jirtaa Kijaabe.
Haye. Qof Soomaali Cid Soomaali in la soo xiriirto ma laha?
Soomaalida marka gabadha saa u jira.
Ganacsatada Soomaaliyeed ama culamaa udiinta Soomaaliyeed ee Kenya joogto, cid aad u tagteen ma jirtaa oo aad dhibkiina u sheegateen oo idin dhegaysatay? Ilaan dadka isku mid ma ahee.
Waa runta, ereygaas way fiican tahay inay weydiisid. Marka hore qab baan ku jirnay, ma ogtahay?
Haye.
Hadda waxaan usoo bannaan dhigay jiifka iyo inay noogu tagto culummada iyo Soomaalida joogta Nairobi.
Maadaama adigu, haye.
Marka haddaan soo caabinxina, ma ogtahay?
Ah.
Intii hore waa qarsanayna, hadda anigaaba gabdhahan soo caanbixiyaa ee war maxaan u aamusanay dhammaanaya. Sidii baa hadda aan ku tala jirnaa. Jawaahir waa la hadli kartaa, insha Allah way kuu sheegi. Mar buu noo yimid Jamaal Cusmaan, wax buu naga duubay, wuxuu yidhi cadaankii baa diiday, indhashareer baa xinadeen, sidii buu ku tuuray arrintii, ma fahantay? Alxamdulilah, marka waa iska fiicanna, waa iska noolahay. Dee Soomaali waxaan ka codsanay inay meelna saaraan.
Marka adigu mid ma samayn kartaa, maadaama adigu aadan baqanaynin oo codkaaga aad soo bandhigtay, inaa adigu iyo Jawaahir intaa u tagtay? Jawaahirna casharkayga way daawan doontaa. Adigu iyo Jawaahir intaa israacdaan culimaa udiinta Soomaaliyeed waxaa jooga magaalada Sheekh Umal baa degan, saa anigu haddaan saxsan, haddaan khaldana warumahay, laakiin saan ku maqla Sheekh Umal. Sheekh Umal waa anigu sheekhaas saas uma daawada, laakiin dadka intaan ka maqlay waa sheekh reer magaal ah, wax walba fahmaya oo wanaagsan.
Waa run.
Marka intaa u tagtaan oo ma hor fariisateen ee ma u sheegteen dhibaatadiina, oo waxaa laga yaabaa inuu idin caawiyo, idin gargaaro? Soomaalida idinka haddaadan adigu baqanaynin, anigu talaan ku siin lahaa. Waad baxaysaa, Jawaahiraad wacaysaa wiigan gudihiisa. Jawaahir markaa wacd waxaa leedahay: "Walaalay macaanay, masaajidada Soomaaliyeed baan rabnaa inaan tagna, waxaan rabnaa cudurka xitaa inaan ka hadalna dhibaatooyinka naga soo gaaray. Annaga dumar Soomaaliyeed ee la khayaamaan nahnay."
Wallaahi.
Culimaa udiinta Soomaaliyeedna inku nicmayso way og yihiin. Culimaa udiinta Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee kii wax fahmaya caqli leh inkuma nacayaan, mana inku takoori doonaan. Way idin soo dhaweyn doonaan, wayna idin dhegaysan doonaan. Special ana Sheekh Umal baan aaminsan inuu ku dhegaysan doono.
Insha Allah. Marka anaga marka hore gabdhahan qab bay ku jiraan, laakiin aniga hadda waa soo caanbaxay.
Adiga u tag maya, adigu gabdhaha kale.
Waxaan rabaa inaan la hadlo hadda markaan ka baxo, waan la hadlayaa. Waxaan lahayaa: "Walaalay, noo gal suuqaan," ku yidhi. Hata maalin waxaan ku yidhi caruur baa iskuligaga jirtaa, walaalay ma ii geshid aan ku yidhi. Marka waxaa soo dhacday meelkii baana la goynayo, sharciga caruurta loo goynayo, hadda form fourka dhameeyey bay ku mashquul ku ahayd.
Okay, dhib ma laha. Adigu waxaad ka shaqaynaysaa inaad Sheekh Umal horfariisatid.
Kartid, adeere macaane, runta kuu sheega, nambarkiisana waa hayaa. Ma heli kartid, helistiisa wuxuu kugu noqonayaa.
Sheekh Okay, anigu nambarkiisa anaa ballankaaga samaynaya, anigaa wacanaya, anigaa fariin u diraya, anigaa halkan kala hadlaye. Waa idin baryaa, cajalkan qofka yaqaana Sheekh Umal ha u geeyo. Sheekh Umal, waxaan ka codsanayaa gabadhan Soomaaliyeed inay kusoo hor fariisato. Waxaan kaa codsanayaa, adigoo mashquul aatay oo shaqooyin badan kuu taala oo Somali community in aad dhabarka saaratay, gabadhanna waxay kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Somali community aad u taagan tahay. Waan ku ogahay inaad naxariis badantay, waan ku ogahay inaad Soomaalinimo aad jeceshahay. Waa Sheekh Umal hadduu imaqlaya, waxaan ka codsanayaa gabadhan inuu 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waqtigiis wax ka siiya. Ha la gaarsiiya cajalkan, Sheekh Umal ha loo geeyo. Marka waxaan samaynaya, nambarkiisa anigu iisoo dir, aniga hana ah ayaa wacaya Sheekh Umal. Waxaan leeyahay gabar baan kuu soo diraya, Jawaahiraan la hadlayaa kow. Jawaahir nambarkeedana iisoo dir, Sheekh Umal nambarkiisana iisoo dir. Jawaahiraan wacaya, Jawaahira Sheekh Umal u tagaysa. Waa inaad hor fariisatid Sheekh Umal, aad dhibaatadaad u sheegatid. Waa intaasuu Ilaahay raxmad iyo naxariis uu kusoo uu leeyahay uu kugu caawiyaa. Dadkana in la takooro ma aha, diiniyan ma sheegayso. Sheekh Umulna wuu aaminsan yahay.
Ano hadda waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bila aqliga uu igu jiray mar oo guri hooyaday liiga dhacay oo ani inaan iska guuraan rabay, magaaladan ka guura, Nairobi la leeyahay, ma fahantay?
Haye.
Aan u guura tuulo oo Isiolo la dhaho oo annaka aan deganahay, Soomaalida ay degan tahay oo Ingiriiska dejiyey, ma fahantay?
Haye.
Gurigii baa awood la ii sheegtay, ma fahantay?
Haye.
Mid aan wax u nahay baa gurigii gatay. Wuxuu ka gatay ninka magaalada hees oo governor oo meerka guriga tuulada wiilkiisu ka gatay.
Aakhirada la aado.
Waxaan rabay inaan meesha awood ma u haysanin. Markii dambe wuu yacaayay, isagoo boran buu yacaayay, uu yidhi, "Naayaa, adoo Soomaaliya dhiiggu igu kiciya fil inaan Soomaalida Kenya joogta ay ficil iyo dhiigna lahayn," ma fahantay? Meeshii baan ku yidhi, wuxuu igu yidhi 1 milyan qaado, waxa weeyaan $12,000, ma fahantay?
Haye.
Markaasaa anigu walaalaan leeyahay, tol baan leeyahay, inaan qaadanaynin. Wuxuu yidhi, haddaba meesha soo istaag, xabad baan waa lagu dilayaa oo meesha ka baxo, lacag qaado, walaaladaa dulan, ma fahantay? Meeshii baan ka baxay, waxaan amaaday masaajidka Sigiska oo Sigiska iyo Alhidaayaan aaday, wax iga hoos qaadayoba.
Okay, marka masaajidka ma aan ismaqalna.
Wax iga Baan
Marka su-aalaan ku weydiina, masaajidka shacabka ka soo baxaya ma u tagtay mise imaamkii baad intaa masaajidka gashay aad hor fariisay, hor istaagtay?
Waxaan hor istaagay imaamka mooho, dembi ma la sheego, waardiya maarta meesha joogo.
Maxaad samaysay? Haye.
Aan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Walaalo macaano, waan dhibaysanahay, qof la dhacaan ahay oo buko, walaalo macaano, imaamka iyo gudbi."
Haye, Soomaali miya?
Komitiga muslimka masaajidka u taagan ii gudbi.
Soomaali miya?
Maya.
Markaas?
Maya, maya, Soomaali waaye.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Maya, maya, maya, meesha waa la isku badan yahay, dad baa kaasii horeeyey, marka adiga wakti kale balayna lagu qaado, wakiilo raaso kan waaye," buu ii galay. Allah subxaana watacaala qufuur raxiim baan idhi, Ilaahay tawakal, Ilaahay tawakalka dhigo bes. Meeshii aan iska aamustay, sidii baan niyadeydaba uga gooyaba inaan masaajid aadin. Culummadana ma jaifeyn rabi. Culummadan waxay rabaan qofka oo garanaya culumka ee shiikaas gacanta kusii qabto, kii kale kusii qabto, kii kale kusii qabto.
Waan ogahay. Waan taasna marka midaan kuu sheega, maadaama ninkii meesha ilbaabka tagnay soo lagama yaabo inuu dadka buuxsamo ballanaa, maxaa u dhihi weysa ballan ii sameey? Ilan waxaa laga yaabaa inuu
Ballan ii samee, waa ku yidhi, "Ballan ii samee."
Haye, muxuu ku dhahay markaa?
Maalin kale iska soo noqo, maalin kale iska soo noqo.
Meeqaa jeeraad kula laabatay markaa adigu meesha?
Ugu yaraan bir waa u socday waddadaas, waxaan ka noqdayba caan waddadaas Sigiska bil dhana usii socday.
Ka warrama hadda masaajidkii Ilaahay ilbaabka dadka inta la istaajiyey oo lagu rafaadinaya, maxaad u malaysaa nin guddoomiye ahna oo meel yar madax ka ah? Alla maxaa aakhir, alla masaajidka Ilaahay maxaa laysku cadaabayaa? Alla maxay su-aal aakhira taallaa? Alla ninka ilbaabka taagan oo bisha dhan maamada saa u galay, ma og tahay guriga Ilaahay inaad taagan tahay? Ma og tahay guri aadun adiga aan lahay inaad taagan tahay? Ma og tahay Baytullah inaad taagan tahay? Ma og tahay Ilaahay inuu ku daawanayo?
Ha ooynin xabiibtii, talaan ku siinaya, dhegayso.
Aye.
Waxaad ii soo qoraysaa telefoonka Sheekh Umul.
Aye.
Sheekh Umul anigaa wacaayo.
Insha Allah.
Waxaa jira wiil aan very close friend nahnay oo asna wadaad ah oo dhakhtar ah oo aan naqaano oo Cabaas la dhah oo London degan. Cabaasaan u marayaa, ballanaa lagaaga samaynayaa wiiga ama wiiga soo socdo, ma fahantay? Ballan baa lagaaga samaynaya Sheekh Umul, anaa ku soo wacaya, ballanta lagaaga sameeya u tag.
Insha Allah.
Ma fahantay? Niyadaadana khayr u sheeg. Sheekh Umulaa u tagaysaa, waa hor fariisanaysaa. Annaga intaasoo gabdhoodaan nahnay, qur-aan buu idin saarayaa, wuu idin duceynayaa, wuu idin soo dhaweynaya. Anigu taasaan aaminsanahay inaysan Sheekh Umal ummadda Ha, anigu taasaan aaminsanahay inaysan ummadda u kala saarnayn baan aaminsanahay Sheekh Umal, laakiin aqoon umalihi.
Maasha Allah. Waa nin boqora hanay, Sheekh Umul waa nin boqora, waa wadaad Soomaaliyeed. Waa nin jiro, waa nin dadka caawiya, ma fahantay?
Laakiin sida lagu helaa adag.
Helitaankiisa heli karaynin.
Balaayo baa hortaagan.
Waxbaa hor taagan, waxbaa lagu leeyahay kan mid. Wallahi oo bilaa inaan kuu sheego, waa sheegaya hadda, ma sheegaa?
Sheeg, maxaa dhacay?
Wallahi oo bilahi nina oo wadaad macalin dugsi ah oo meesha taagan Alhidaaya.
Alhidaaya intee la dhahaa?
Dugsi, macalin dugsi weeya meesha uu ka dhigaa, ma fahantay?
Alhidaaya intee ku taallaa marka? Maxaafad baa?
Jam Istir, masaajidka la Alhidaaya Mosque.
Haye.
Marka waa meesha dugsi buu ku leeyahay, meeshana caan buu ka yahay.
Haye.
Dhowr dugsi buu leeyahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, walaalo macaano, waa wiil sheekh Soomaaliyeed baa tahay, waxaan u baahannahay Sheekh Umar inaan aragno, sheekheena Soomaaliyeed inaan aragno baan u baahannahay.
Haye.
Aragtidiisa rugtaada ugu ku xiran buu yidhi.
Muxuu ku dhahay?
Aragtidiisa waa inaa ii dhiibta alaabta.
Alaabtee?
Dee alaabta hoose ii dhiib.
Ma Ilaahay kugu og yahay?
Tuma wallahi, magaca Ilaah ugu dambe lagu dhaarto soo maaha.
Muxuu ku dhahay? Waa inaan kula baashaalaa kadib aan Sheekh Umar kuu gudbinaa.
Haa, markaasaan ku idhi, walaalow macaanow, haddaa ileedahay cawradayda isu bixi, aniga haddaa duufaan kugu kiciyaan idhi, duufaan hoosta ugu geliya, maogtahay?
Haye.
Haddaa duufaan ku qaadana maxaa samayn baan idhi.
Haye.
Ma fahay?
Haye.
Naa waa qurux badan tahay, naajir baa tahay, duufaani qaadi maaye, hal mar un, hal mar haddaa rabto waxaaga dhan inaan kuu sameeyo. Waayo walaalo macaano, xaaraan marabe, ma imeersanay aan dhahay, hal habeenaan ku meersano waa ku furaa wiili. Markaasaan ku iri, walaalo macaano, aniga nin diyaar umihi, ma fahantay? Nin ma rabo, nin kitaab jaamac baan ka maray, walaalo macaano iska keydaa. Markii dambaan hoos ahaan ugu dhigaan ku idhin, adeero macaano, kuma diidi lahayn, nin walaalkay baa tahay, nin gayaankaygaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin wadaadaa tahay, walaalo macaano waan ku ogolaan lahaa, walaalo macaano waan bukaa.
Haye, muxuu ku dhahay marka?
Markaasuu yidhi, haddaa bugtidna bukaan maxay qaadi kartaa buu yidhi, baashaa xiranaynaaye, ma fahante?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi.
Sidii baaban wallaahi oo bila uga go'ayba inaan masaajid hor istaagin. Nin inta u tagan ku dhaw, walaalo macaano i caawi, waxaa iiga fiican kuwa maaragta jareerta aan dariskana, ma ujeedaa?
Abbaay, horta mid i dhegayso.
Ah.
Nin xun, hal qof oo xumaaday niyadda yuusan kaa jibinin.
Wallaahi niyadda way naga jemeen ragga Soomaali.
Maya, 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 xabiibti, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo.
Caruurtayda wallaahi oo bilaahi dhibkaysa Allah subxaana wa tacaala aa yaqaanaa, taas Allah u sheeganayaa. Mid kalena kuleeyahay aan kaa macasiyeysto, midna wuxuu kuleeyahay waxaan haddaad rabto in wax inaan ku siiyo dee noo dhiib. War maxaan kuu dhiibaa? Midka maanta telefoon ku baridid wuxuu kuleeyahay ilma adeeratiida waxay isu xigtiin, wuxuu kuleeyahay nayaa na dhaaf. Mid waxaa jirta abtigay waxa waye abti jifi ah oo hooyada waxay isku yihiin, isku jifi bay isku yihiin, maqaayadda ugu weyn magaaladuu leeyahay, ninka magaalada ugu lacag badan weeyaan.
Haye.
Waa u tiri, abti macaan baan ku yidhi, abti macaan, maanta caruurta qaban ima haysato, abti macaan, guriga la ii haystaa, wax ma haysta, abti macaan, masaajidada waxaa u bixisaa qaaraanka intaas ah.
Ma fahantay?
Haye.
Abti macaan, maanta un qadoon ciyaalkayga iisi, maqaayadan qadoona iiga sii, beri Ilaahay baan qabaaye.
Haye, waxyar isu mana la maqlaa Soomaaliya? Haddaa la maqla ha isoo qoro. Haye.
Markaasaan uu igu yiri, wallahi inaan been ka sheegin, abtigeyna wuu maqli doona, magaciisana dura waa soo dhigi karaa. Wuxuu igu yidhi, abti macaan.
Ma magaciisa ha sheegin, Magaciisa ha sheegin, iska daa. Haye.
Wuxuu igu yidhi, abti macaan, na abti hooyada la dhashay ma ihi buu yidhi. Ma fahantay?
Haye.
Oo nin Jaamac Siyaada, abtiga hooyada la dhashay ma ihi buu igu yidhi. Waxaan ahay abti koraade, ii dhiibaan ku siiya, carruurtaadaan kuu dherjiya, kiradada ku siiya, raashin kuu dhigay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil baan ku
Asna wuxuu ku weydiisay inuu kula baashaala.
Haa, magaciisana waa soo dhigaa walaa tribka dambaan kula soo hadlaan kuu soo dhigayaa oo luuqa kuu soo dhigaa. Wuxuu igu yidhi aan ku ii dhiib aan ku siiye.
Oo walaalo, anigu cudur baan wadaa, cudur baan wadaa, cudurka haddaan ku qaadsiiy maxaa tala, maxaa u dhihi weyse?
Markaasaa Anigu horta markay arkaan waxay u malaynaya inaan qabin maogta. Aniga waa isfiiriyaa, waa ordaa, wallahi oo bilaata jareerta waa tuugsanayaa, waayo waxaan ogaa aniga dhibka i haysto moogta.
Haye, Cabdifataan waa ku salaama, soo dhawow. Haye.
Dhibka i haystaan ogaa, macal caanaan ka qaadana, deriskaan leeyahay, dukaamadan leeyahay, isii haddan kuu keenaa, hadda dollar ii soo socda isii, waa ka qaadana. Si waxaan ogaa dhibka i haysto iyo dawada cunaayo, ma fahantay?
Nacam.
Sidii baa aan u tagay abtigaygaas. Sidaa markuu yiri waa ka tegey. Wallaahi oo bilaahi, gabar aan wallaahi madaxay ii saaran tahay, gabadha aad iyo aad aan u jeclay, waa gabar Cali Saleymaana. Gabadhii baan ugu lugayay meeshay deganeed. Wallaahi meel aan wax ka filay Ilahay buu kaa soo siin mogta. Waa u tegey, walaalay macaanaysaan baan ahay, maanta dabkii baa iga dirsan. Ninkeeda markaa Maraykan ka yimid, markay i siisay $100, waxay iga dhaqlay dhibkii abtiga i gaarsiiyey. Ka waran? Ma fahantay?
Wallahi maalka waa laysku cadaabaya, oo hantida waa laysku cadaabaya, oo ilmaha waa laysku cadaabaya. Intee aakhira tagaysiin? Ma ku raacayaa dabaqa dheer? Ma ku raacaysaa lacagta juunida ah? Ma ku raacaysaa sarta? Ma ku raacaysaa guriga quruxda badan? Nalka ma ku raacayaa? Karfan cad baa lagu gelinaya, halkaasaa lagu dhigaya maalinta dadka kugu dambaysa. Wallahi aakhira war baa jira. Haye.
Bes, alxamdulilah, sidii baa noloshayda hadda waxaaba duufaan igu kiciya in adeeray macaane, sidii aan Kenya iskaga soo bixiyey caanka, ma aragtay?
Haa.
Oo telefishinka soo saaray, wixii 100-ka shilin siinaya, 50-ka shilin siinaya baaba iga sii cararay.
Markaa isgubtay kadib miyaa?
Maya, daraato olmas waa luuqa kuu soo dhigaya Facebookkaaga. Waxa weeyaan hadda bil iyo bar miya sidii media dhex ordayayba media dhan baa la dhex gelay Kenya, TV-giisa liga soo dhex saaray.
Gabdha okay. Ninka Haye, ninka Australia ka imaaday ee toddobada gabdhood Soomaaliya cudurka ku reebay oo hadda ilaa qaxootiga Gaarisa taga oo cudurka faafiyo, maa la qabta?
Ma fahantay?
Jawaahir may qabata? Jawaahir ma u sheegteen?
Wallahi Jawaahir chiefka ka Nairobi waaye, awood saas umar ay ku qabato, laakiin way sheegi
Oo maxaad Axmed Rashiid ugu tagi weyseen? Axmed Rashiidna ballan baan kaaga samayna, ninka safarta ka saaraysaa. Axmed Rashiid ina adeerna ma aqaana, ehelna ma aqaana, halkaasuu kaaga istaagayaa, sharciguna kula tiigsanaya.
Axmed Rashiid waa nin boqoroo jiro, wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayo. Sidaan kilibkan u soo saaray wuu ila hadlay. Waxaan ku yidhi badeecadda lagu cabo Nairobi baa cudurka gabdhaha u keena oo duufaanka ku kiciya.
Haye.
Nimanka dibadda ka yimaado dhan waxay iskugu yimaadaan meeshan oo badeecadda lagu cabo.
Haye. Haye.
Waxaa arkaysa, wallaahi oo bilaahi, gabar 15 jir ah
Haye.
uu ninku ciyaarayo. Waxaa arkaysaa nimanka oo meesha gabdhihii ku yaryaraa ku baashaalayo. Waxaa arkaysaa nin Soomaaliyeed intaan ag istaagay uu yidhi, nin intuu soo wacday uu ku yidhi, gabadha aan u baahanay waa gabar sideed oo dhuuban oo naasuu taagan yihiin, ii keen. Markaas aan saa u fiiri, aan ku yidhi, Maxamedow walaalow, ma gabar Soomaaliyeed baa rabta nin inaad u geysid?
Haye.
Uu igu yidhi, naaya hawlahaaga maa qabsatid. Markaasaan go'aan gaaray inaan isoo caanbixiyo, aan dhaho gabdhihii Soomaali meesha ku dhammaadeen. Waa Axmed Rashiid markii TV-ga laga soo bixi Kenya uu badeecadihii dhan xirxiray.
Laan dheere iga dheh. Haye.
Badeecadihii intuu xirxiray buu ku korta duntay. Ma fahantay?
Axmed Rashiidow, ilaahu noo kaada.
Uu igu yidhi meesha lagu gado ama gabar yar, gabar baa imaatay, waxay ka imaatay meel la dhaho Beled Xaawo.
Haye.
2 habeen baa seexiyey gabadhaas.
Haye.
Habareere anigu joogaan dhahay, dhibka iska dhaaf.
Adduunkan haddaa orti nin uu kaa shaqaysanaya, wuxuu ku siinaya $100. Dhib baa arkaysa, beri cudur uu kugu reebaya. Habarey ag joog.
Haye.
Way iga diiday. Markii dambe aan ku yidhi, habareer intay horta intay ka imaatay? Markaasay u tiri, Beled Xaawaan ka imid. Hooyadaa ma nooshahay? Hooyada way nooshahay igu tiri. Waayahaan eri. Axmed Rashiidaa la shuuray. Aan ku yidhi, adeero, gabdhaha ma yaryar ma ujeeda? Gabarna waa dhashay, gabarna way kula dhalatay. Gabdhaha yaryar waa inaa meelaha ka qabatid. Xabadii tusay, xabadii baan u dhiibay. Wuu karbaashay, wuu karbaashay. Magacii hooyada nambarkeeda ku yeersiiyey, nambarkii hooyadeed Soomaaliya uu ka qaaday.
Laan dheera. Haye. Haye.
Maamaduu la hadlay.
Haye.
Maama, gabadh may kaa maqan tahay buu yidhi. Heblo heblo la dhaho. Haa, allo eedo, intay jirtaa? Gabadhaada hadda waa dilayaa buu yidhi. Ilaah u naxariisto. Gabadha yaraadu maqashiinaa moogtahay.
Haye.
Marka nambarka gabadhaada waa tooganaya, ilaah u naxariisto, tacsi dhigo.
Haye.
Alleedo way iga soo fakatay, qoryaa meesha ku gala, caruur agoonaa haysta kan bay tiri. Maamadii way xabaaday.
Haye.
Ay gabadhi buu gaashiraa ku celiyey. Wuu yidhi haye. Maamadu gaar ahaan ula hadlay. Wuxuu yidhi, aniga waa u bootaynayaa, adigana dil dheh.
Haye.
Sidii bay gabadhii Ilaahay amarkiisa uu baa gaariga uga bixiyey, uu saaray gaarigii ilaa Mandheera oo gacanta hooyada loogu dhiibay. Uu yidhi, askarta xagga joogtana sii karbaasha.
Haye.
Dabargooyin gabdhaha yaryar lagu galayo magaalo saas oo aniga isaga ugu daba ordaynaa.
Maya, Axmed Rashiid waa nin nasab ah, nasab ah, nasab ah.
Nasab weeyaan. Eraygan dho horta aniga wuxuu leeyahay intee
Ilaahayow Axmed Rashiid noo badiyo, Axmed Rashiid noo daa. Ilaahow cimrigiisa dheere iyo caafimaad sii.
Ilaah cumrigiisa dheereeyo.
Ahay, Axmed Rashiid ana waa u duceeya, niyadda kaga duceeya, waan support garay, waan jeclahay. Ilaahayow Axmed Rashiidoo noo kaadaa.
Hadda waxaan ku hayaa toddoba gabdhood oo lodge inta lagu haysto.
Oo yaa ku haysto?
Nin baa ka keensaday Xagar Dheer, Ifo, Dhadhaab.
Xagar toddobada gabdhood intuu kusoo xaray?
Wuxuu ku soo xareystay guri la dhaho Bangani Height ama waxaa dhah. Anaa soo hubinaya guryahaas meeshu ku haysta. Maalin kasta, habeen kasta gabar buu sawirkiisa intuu sawir ka qaado, arooseeto marso aa ka samay. Gabadhii buu sawir ka qaado, suuquu geynaya, nimanka dibadda ka yimaado ka gadanaya.
Oo walaalay, ninkaas ma taqaanaa? Acuudu billaahi min Xaga Dheer. Inta xaa la Xaga Dheer intay ku taala? Xaga Dheer soo Soomaaliya kuma taala?
Xagar Dheer waa Kenya.
Haye.
Baa xuduudka qaxootiga degan yihin gabdhahan yaryar oo hadda soo baxay.
Gabdhihii toddoba gabdhooduu soo xaray, meeluu keeno, jirkooduu gadaa.
Jirkoodu gadaa.
Ninka ma qurbuhu ka imaaday markaan?
Cunsiinaya.
Ninka ma qurbuhu ka imaaday?
Maya, ninka Kenya degan yahay, waa kuwan Kenya iska sasaxaatamo. Hadda ganacsiga gabdhihiibuba guri ku kireystay, uu guryihiiba iskaga bixi, caruurna uu ku dhaldhalaya.
Halkan waxaan ka salaamaya waxir iisug. Halkan waxaan ka salaamayaa Daahir Cabdi Calasow. Soo dhawo walaalkay macaan. Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, calaa kulli xaal arrintaasaa socotaa. Ninkaas nambarkiisa nimanka dibadda la soo xiriira. Gabar nuuca nooke, gabar dhuuban, gabar buura, gabar afyar, gabar saana, gabar saana nooken bay isaga soo waxaan ba la soo macbira, habeenkii dibadda kasoo degayaan.
Ninkaan nambarkiisa ma la helaa?
Anaa sawirkiis kuu soo tuura, sawirkiisa Facebookan ka helay, waa soo qabtay, nambarkiisana isla caawa anaa kuu soo qabanaya.
Alla ii soo qoro haddaan Cabdirish Axmed Rashiid farta ka saarin oo ii aamu.
Axmed Rashiid waa yaqaanaa, laakiin wuxuu gabanayaa waa in Axmed Rashiid farta ka saara. Ani horta waa ka saaraya ninka. Waxaa rabaa inaan telefoonka laga qaado inta qurba ugu xiran.
Adigu hadda maa waci telefoonka markaa iga dhigtay Cabdi Axmed Rashiid intaa wacdi arrinta u sheegtid? Oo adigu arrinta goormaad ogaatay gabdho Soomaalida lagu soo xirtay meel ilaa meeqaa beriya og tahay?
Hadda waxaa laii soo sheegay habeen hore, waa ku daba jiraa.
Ha, okay. Marka arrinta ani adi si gooni aan uga hadlayna, social media kama hadlayna. Marka intaas ku ekaysi. Marka mar kale aan ka sheekaysanayna, dhib ma laha taase. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya, qadka waan kasii baxaya, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya maxaa odhanaysaa?
Ummadda Soomaali waxaan ka codsanaynaa inayna waxna siiyaan oo gabdhahan jiran dhan ay gargaaraan ee wax u soo tuuraan. Soomaali waa mid. Soomaali waxaan ku jeclahay Soomaali inay Soomaali ficil leeyihiin, ma fahantay?
Nacam.
Gabdhahan Soomaaliyeed oo meesha ku rafaadsan oo guryihii laga xirtay, horta maamada igu daran Waa maamada guriga laga xirto oo jaban oo gabadheedana jiranta maantay soo wacday. Daas way baan usoo galay meesha. Marka waxaan Soomaali ka codsanayaa, walaalayaalow, aan iscaawino, aan iscafino. Qofkii taageer inaa wax siisiin aan ka codsanaya Soomaalidayda, walaaladay Soomaali oo muslimka ah. Insha Allah, marka waxay ay awoodaan adiga inay kugu soo qoraan oo adigana oo markaas soo dhigtay oo gabdhaha u kala qaybiyo adoo ujeedo lifeka.
Okay, waa mahadsanta. Marka waxaan ku weydiinaa, maamada ugu daran waa maamada 90 jirka ah ee maamada ugu daran waa maamada 90 jirka ah ee iidii gabadheeda banaanka loo soo tuuray. Intay joogaan markaan ayaga?
Waxay joogta magaalada hadda. Waxaa lagu aadaa 200 oo shilin ama 100 shilin, marba sibaa loogu tagaa. Waxaa la Adrifa.
Ah, okay. Marka ayaga ma guri bay degan yahay hadda mise waa homeless?
Wallahi hadda iyada horta ma isticmaasho, toosharay leedahay, tooshara dhiiqla kala dhaho.
Haye, nambarkeeda ma haysa? Anaa wacaaye.
Nambarkeeda waa kuusoo tuurayaa.
Hadda isoo tuur, haddaa wacaa.
Insha Allah hadda kuusoo tuuraya, markaa iga baxdana kuusoo tuuraya.
Haye, iska dhiga, igu soo tuur oo kugu soo celina, iidaan wacaa.
Ya.
Wa anaa kugu soo celinaye, iisoo tuur, iidaan wacaa.
Kuma maqla, ii sheeg wax.
Iyadaan wacaa, ma fahantay?
Ya.
Gabadhaan wacaa.
Haye.
Iisoo tuur nambarkeeda, anaa kugu soo celinaye.
Haye, markaa iga baxdan kuusoo tuura, ciyaalka lee u tuura.
Haye, salaamu calaykum.
Haye, asalaamu calaykum warkaa Soomaaliyeed.
Haye. Dadkiina weli Soomaalida weli ma bislaan. Dad baa meesha ku sheekaysana oo ku qoslaaya. Maxaa ku qoslaysiin? Waxa lagu qosla meesha ma yaala. Dadkiina meesha ku sheekaysana maqaaxi baa u malaysana meesha soo fariisanaysiin. Allah, dadku naxariistii baa ka guurtay. Allah, Ilaahay naxariista ha idiin soo celiyo. Ilaahay naxariista ha idiin soo celiyo oo Ilaahay qalbigiina, Ilaahay naxariista ha idiin soo celiyo. Qofkii gabadha nambarkeeda u baahan inboxka ii soo galo. Ka sheekeeya gabdho yaryar oo cudur lagu reebtay, reerkii way dafireen. Maxay soo qortay? Maxay soo qortay Istan aboy? 2014 years aan daris ahayn, weligay kuma maqlin cudurkaas. Way qarsanaysa Istar, yaa kuu sheegaya hadda? Ha waxay ku leedahay anigu haddaa hadlay, haddaa hadlay ku tidhaahday. Hana Facebook FBI. Ahe, adigu jiiraan haddaa la ahayd oo adigu aysan kuu sheegin, haddaa hadlay ku tiraahday, hadda. Gabadha haddaa taqaanidna qasab maaha inaa inta kusoo qortid waxyaalada qaar. Marka Ister, waxa Ister Maxamed gabadha wadataan u sheegayaa, alxamdulilah dheh. Nambarkeeda waa weydiina, sug, nambarkaaga dadka ma siin kara aan laya, sugoo ku celina, sugan second. Waa busy. Maalintu ha idiin wacnaato. Sug, sug, waa wacaa.
Asalaamu calaykum. Nambarkaaga dad baa i weydiiyey, nambarkaaga dadka ma siin karaa? Onlineka ma ka siin karaa si lacag lagugu soo diro?
Haa, nambarkayga waa ka sii, nacam.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Haye, haye, nambarkaaga haddaan siinaya.
Macallimaada fiiri, baby macaanto.
Haa.
Gabadhi waan la hadlay, ma fahantay?
Haye.
Way soo socotaa caawana, online noqo, waa gelaynaaye.
Haye, haye, insha Allah, biidn Illaahi kariim, haye.
Insha Allah, waa kuu sheega afaaraha dhan. Luuq hadda ma igu jirtaa?
Haa, may aan kasoo baxmay, live baan ahay, Facebookan ku jira, markaan kasoo baxaan kusoo waco.
Insha Allah, markaa ka soo baxdid isoo wac, inaabti macaan.
Haye, salaamu calaykum.
Inaabti baan bartee.
Haye, dhib ma laha. Haye, salaamu calaykum.
Haye
Dadka gabadha nambarkeeda ay soo weydiiye qorta. Aamiin ya Allah. Gabadha nambarkeeda waxaa waaye 254. Qorta, soo qora. Waa shan furaha waa 254. Okay, 254. Nambarkan idiin sheegaa markaan waa 7224008. Nambarka luuqa ku sii may inta kasiibaa igu tiraada Istar xabiibti, iidaa igu tiraada inta ma siin karo waqtigaas mahay, qof walba inaan u jawaabo waqtigaas maha. Istar, furaha waa 254 722 400 851. Okay, qof walba gooni waxba uma diri karo, waqti mahayo anigu. Sabti waaye, Axad waaye. I wanna go to the barafka escape waan raba inaan soo raaco, so I wanna enjoy it. Luuqa qof uguma diri kara, af Soomaali ma taqaani, waqti idinma haayo luuq aan wax ku diro, waqtigayga waa ciriiri. Furaha waa 254 722 400 851. Okay, furaha waa 254, nambarka waa 722. Ha isoo wacanin. Furaha waa 7, furaha waa 722 400 851. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka caawinaya, go ahead. Okay, YouTube channelkaygan haddaan soo gelinaya. Cafisi masaamaxa idin leeyahay. I wish waqtigaa haddaan hayn lahaa oo qof walba luuqa usoo geli lahaa. No, waqti ma hayo, been ma idiin sheega. Maanta xitaa shaqaan leeyahay, haddaan rabaa shaqo inaan aado. Assalaamu calaykum. Xamidina, I love you, sweetheart. Hello. Waa fiicanahay abaayo, maku soo wici karaa? Facebook live aan ku jiraa. Live aan ku jiraa, liveka markaan ka baxa maku soo wici karaa? Haye, asalaamu calaykum. Alla magaceeda khayr Allaha idin siiya. Thank you. Sug, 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 suga, ha isoo wacanin. Magaca waa mahadsantihiin, suga. Xabiibtii, magaca nambarkaaga waan bixiyey, magacaagaa loo baahan yahay.
Magacayga oo sharciga Kenya igu qora waa Aamina Hani Cabdikariim Maxamed.
Aamin Ahane Cabdikariim Moxamed.
Haa.
Okay, waa mahadsantay Aamin Ahane Cabdikariim Moxamed. Ummadda Soomaaliya way ku maqlaysaa. Okay, waana mahadsan tahay. Nambarkaaga waa bixiyey, raalli baad ka tahay. Magacaaga adigaa sheega, raalli baad ka tahay. Ummadda Soomaaliya ayaga wax kuu soo diray. Waad mahas haa.
Raaliyo nusaan ka ahay, dhibka ii geysaan ogahay abaay macaan. Raaliyo nusaan ka ahay, Soomaali weyna i gargaartaan taaganahay, qof dhiban baan ahay.
Waad mahadsan tahay, thank you.
Thank you abaadna, waa mahadsantahay, waa mudan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, iyo waxaana caawa Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, Ilaahay buugooda aakhira Ilaahay ugu daro.
Waad mahadsan tahay, thank you.
Jazaakallah khayr in adeer macaan.
Waxaan idiin sheegaa waxaa waay, Soomaaliyay waa la daalay. Waxaan soo wadaa barnaamij la dhahaya Waajib Qaran.
Akoonaan usoo samaynoyaa. Maalin walba sida lacag loo aruurinay waa la daalay. Waxaan go-aan ku gaaray hal akoon in lacag lagu aruuriyo, qofkii dhibanba akoonkaas in lacagta laga soo saaro, ummadda lagu caawiyo. Fikraddaasaan soo dejiyey, waad iga qaadateen. Samarkii waan idiin soo dejiyey. Wiilkii websiteka samayn lahaa oo Swedishka ahaa ee websiteka caalamiga ii samayn lahaa wuu baxay, Maraykankuu imaaday, hadduu soo laabtay, Jannaay wuu soo laabtay. Marka websitekaasaan soo wadaa ugu dambeyn 15-ka markaan Dubay kasoo laabto, insha Allah biidn Illaahi kariim. Markaan Dubay kasoo laabto websitekaasaan soo dhigayaa. Waa la daalay. Aamino lacagay bixini, Tufaax lacagay bixini, Zahar lacagay bixini, maalin walba qofaa soo cabaaday, waa dhammaatay. Sheekadaasaan rabaa inaan xiro. Waa la daalay. Ladan lacagay $20, maalin walba qof baa caw. No, bil walba, qof walba, maalin walba, wiig walba waxaa awoodid akoon kasta kusoo shubaysaa. Qof dhibaataysanaa soo hadlaya, lacagtaas akoonka ku jirta laga soo saaraya. Lacagta waxaa la samaynayaa, waa la xisaabinayaa, dad baa xisaab loo saaraya, ummadda Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah dad baa xisaabyo loo saaro. GoFund ma aha, no, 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 GoFund ma aha, no, no, no. Waa akoon Waajib Qaran la dhaho, waajib ku saaran qaranka u shaqaynaysaa. Magacaasa anigu sitaa, Waajib Qaran. Dadkii way daalay. Naciima xabiibti bilanay, dadkii waa la daalay. Maalin walba islaam baa $20 lacagaa la duraa, toban, maalin walba lacag baa la diraa. Ladan qof baa caloosha kasoo dhacay lacag. Marka dadkii Soomaaliyeed, qof walba wiig walba wuxuu awoodo, bil walba waxaa awoodid, lacagta waa badanaysaa. Qofaa dhibaataysan uma baahnidiin hadda kadib lacag inaa bixisaan. Akoonka Waajib Qarna laga soo saara, dadkii waa lagu caawinaa. Gabadha walaashayna inta kale oo xanuunsan ee cudurka HIV-ga qabana usoo duceeya. Ninka Soomaaliyeed ee Australia joogana aday kaa shidan tahay. Haddaad lacag ku faanaysa oo aad leedahay nin lacagaan ahay, oo intaa baxdid oo aad kaamamka Kenya intaa tagtid oo aad gabdhihii cudurka kusoo ridinaysid, ogaaw Ilaahay baa adiguna kaa weyn. Maalka Ilaahay baa ku siiyey, maalka Ilaahay baa ku siiyey. Ogaaw Ilaahayna wuu awoodaa maalka inuu kaa tixin. Marka cafisi masaamaxa idin leeyahay, weekendiga ha idin wacnaado insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa inoo caawa gabar baan barnaamij ka qabanaya, gabar baan barnaamij ka qabanaya. Barnaamijkii Waajib Qaranna waan soo wadaa. Soomaali way daashay. Maalin walba lacag baa la aruurinaa, maalin walba. Uma baahnidiin lacag dambe inaa aruur dad loo diro. Hal meelaa lacag ku aruurinaynaa, halkaas meelaa ummadda ka caawinaynaa. That's it. Waana mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Dembigiina Yasmiin bayna xabiibtii macmacaan ku siiyey. Cafisii masaamaxa idin leeyahay. Nuura, I miss you. Vad har du varit hela, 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 hela passet? Nu är jag på väg att avgöra hela programmet. Swedish baan ku hadlahay, la yaabina sometimes. Success bintu Soomaaliya, alhaadihi bintu Soomaaliya. Xalayna Carabiga aan ku hadla beenbeenaad malaynayseen. Markaan Dubay taga insha Allah, Axadda dambe Dubay habeenkii waan joogaa insha Allah biidn Illaahi karim. Dhakhtaraan leeyahay 22-da Talaadada, dhakhtar baan leeyahay, iisoo duceeya. Dhakhtar baan leeyahay 22-da bishan oo muhiim ah insha Allah. Waxaa lay dhahaa waxba ma qabtid. Waan ogahay inaanan waxba qabin, wax walbana Ilaahay baa ka weyn. Marka dhakhtar baan leeyahay, dhakhtarkaas iisoo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.